Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Waa habeenimo ay Isniina soo gelayso, Axadna baxayso, taariikhdana ku beegan tahay 5-ta bisha Abriil 2026. Qodobaad ku maqli doontaan warkan caawa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiim ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo dowladda lagu saarayay xoojinta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo adkeynta geedi socodka dimuqraadiyadda. Gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada ayaa lagu hadlayay kulanka maanta uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey doorkooda taariikhiga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, xalinta khilaafaadka iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda iyo hoggaanka odayaasha dhaqanka. Dhankooda, odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey booqashada iyo dadaalada joogtada ah ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ku bixinayso nabadeynta iyo markaasi dowlad dhiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan noqotay goob ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda iyo ololo xoogan, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiinta xildoonka ah iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulamada ayaa diiradda lagu saarayay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidii bulshada deegaanka ay uga tashan lahaayeen geedi socodka maamulka, iyadoo mas-uuliyiinta ay la kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo si loo helo aragti midaysan oo ku aadan jihada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan kulamada ayaa si gaara loogu lafagurayay qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay ka qabanayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo lagu dooranayo xubnaha golayaasha deegaanka iyo markaasi xubnaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa gaadhay siyaasiyiin markaasi hardan xoogan ugu jira inay ka mid noqdaan ololaha siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee lagu jiro ka mid noqoshada musharaxiinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta tegay magaalada Baydhabo ahna doonaya ayagoo doonaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Fargeeti oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, haatanna dadaal xoogan ugu jira siduu madaxweyne uga noqon lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Dhankooda waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku sugan wasiir Xasan Eelay iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Nuur Madoobe. Dhammaantood mas-uuliyiintana aan sheegnay waxay hardan ugu jiraan ama loolan ugu jiraan sidii ay ugu noqon lahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid ayaa kulamo muhiima la qaatay dhigiisa dalka Turkiga, iyadoo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga militari ee labadan dal, waa Turkiga iyo Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta tabarada ciidamada, tayeynta xirfadaha askarta iyo kor u qaadista guud iyo awoodaha difaaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa isla gartay inay la xoojiyay wada shaqeynta howlgallada si loo gaaro ammaan waara iyo horumar militari oo ka hirgala Soomaaliya. Taliyayaasha ayaa sidoo kale si qoto dheer uga wada hadlay doorka muhiimka ah ee dowladda Turkiga ka qaadatay dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada tababarka, qalabaynta iyo taageerada farsamada. Gabagabadii kulankan, taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey dhigiisa Turkiga garab istaagga joogtada ah iyo taageerada hagar la'aaneed ee dowladda Turkiga Soomaaliya ay u garab taagan tahay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in duqeyn ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in bartilmaameedkeeda duqeynta uu ahaa xarunta lagu farsameeyo minooyinka iyo gaadiidka qaraxyada loo adeegsaday gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale howlgalka ayaa lagu ciribtiray ama lagu dilay horjooge Abiikar Buur oo mas-uul ka ahaa mootoorada iyo gaadiidka, iyo Cabdifataax Maxamed Xasan oo ahaa makaanigii ugu weynaa kooxda ee saameynta baabuurta qaraxyada. Taliska NISA ayaa soo bandhigay sawirada xubnaha ay sheegtay inay ku dishay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed.
Weli waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee telefishinka Dalbile TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Badbaadiyeen duuliyihii diyaaradda Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadooda ay soo badbaadiyeen duuliyihii diyaaraddii Iiraan soo riday, taas oo la raadinayay muddo ku dhow 48 saac, waxaana aroornimadii saaka la helay isagoo dhaawac halis ah soo gaaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aamusnaa tan iyo markii diyaaraddan lasoo riday lana waayey duuliyaheeda ayaa soo hadlay, wuxuuna ku faanay in ciidanka gaarka ee Maraykanka ay soo badbaadiyeen duuliyihii labaad, iyadoo adeegsanaya awooddii ugu sarreysay ee ciidanka militariga Maraykanka. Guud ahaan khiyaare wanageynta warka fiidnimo telefishinka Dalbile TV. Yaxya Daahir Cali aan la socodsiinayn warka mid xiga, nabaad.